KNN.
Magaalada Muqdisho maanta qaraxyo kale cuslaa iyo weerar toos ah oo dhammaan dad badan ku dhinteen, dad kalena ku dhaawacmeen ayaa ka dhacay. Midka ugu saamaynta badnaa ayaa ah kan qaraxa ku bilowday dabley hubaysanna gudaha u galeen, qarax labaadna uu ka dhacay xarunta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee degmada Shangaani oo dadka lagu dilay uu ka mid yahay Alle ha u naxariistay wasiir ku-xigeenkii wasaaraddaasi. Xaruntaasi waxaa sidoo kale ku dheggan oo diris dhowla ah xarunta wasaaradda howlaha guud iyo taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo dhammaan uu qaraxu saameeyey. Qaraxa hore kadib ayaa dabley la rumaysan yahay inay afar qof ahaayeen gudaha u galeen xarunta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Dad badan oo shaqaalaha wasaaradda ay badan yihiin iyo mas'uuliyiin ayaa gudaha ku jiray. Qaar badan ayaa badbaaday oo si fudud ugu suurto gashay inay uga baxaan, halka qaarna ay iska tuureen daaqadaha oo uu jajab gaaray. Dhimasho iyo dhaawac ayaa sidoo kale jira. Mid ka mid ah shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dhismaha la weeraray ku sugnaa ayaa KNN uga sheekeeyey sida ay ku badbaadeen isaga iyo saaxiibadii kale.
Wallaahi annaga gruubkan isla soconay waxa waaye dabaqa saddexaad baan joognay. Waxa waaye haddii la doono waa ay soo gaaraan meeshaas, waa soo geli lahaayeen, laakiin ma soo gaarin. Annagu xaafadaha taaganba meeshaasaan ku xirnay. Waxaan hoos ka aragnay ciidan booliisa oo qaybta taliska guud ee qaybta gobolka Banaadir.
Haye.
Nimankii baan la hadalnoo dhana warheedhahay meesha naga badbaadiya. Yaan idin badbaadinaa bay yidhaahdeen.
Haye.
Waxaanu ku niri jaranjarooyin noo keena ee noo soo saar meeshaan waan ka soo degaynaa. Nimanku waxay jiraan hoostaasay ku biiqac ku hayaane, annaga dabaqa saddexaad baa saarana. Nimankii taladanay qaateen, jaranjarooyin ay noo keeneen boliiska ahaa. Jaranjarooyinkii ay isku soo xirxireen ay meesha noo soo saareen, sidaasaan uga soo degnay. Wallaahi ilaa dhowr iyo toban qofood baan ahayn.
Sidoo kale qofkani shaqaalaha ka mid ah oo magaciisa ka gaabsaday ayaa ka sheekeeyey dadka dariishadda iska tuuray iyo shan qof oo wasaaradda lagu dilay oo uu ka mid ahaa Allaha u naxariistay Saqar Ibraahim Cabdalla oo ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, ahaana sidoo kale xubin golaha shacabka ka tirsan.
Runtii markaas aan soo degayna annagu maanaan ogeyn, laakiin kadib baan maqlay meesha wasiir ku-xigeenka lagu dilay xafiiskiisa oo dabaqa labaad ah dariishada in rag iska tuureen oo nin kamida uu Luka jabay agaasimaha.
Marka wasiirka raggii gudaha galay baa toogtay, soo maaha?
Ha.
Imise qof kale baa dhimatay?
Wasiirka ma afar qof oo kalaa dhimatay.
Marka laga soo tago shanta qof ee wasaaradda uga dhintay weerarkii, waxaa kale oo jira sida ilo kala duwan ay xaqiijiyeen saddex qof kale oo isugu jira dad mootobajaaj saarnaa iyo kuwo lugeynayay halka uu qaraxa hore ka dhacay. Dhimashada iyo dhaawaca marka laga soo tago, dad waxaa jira qaraxyada ay ka burburiyeen guryo ay degganaayeen. Dhaawaca ayaan lahayn tiro rasmi ah, waxaase in ka badan 15 qof ay sheegayaan sida aan wararka ku helayno. Madaxda ugu sarraysa dowladda Soomaaliya ayaa ka tacsiideeyey guud ahaan dadkii ku dhintay weeraradii maanta Muqdisho ka dhacay ee uu ka mid ahaa Allah u naxariistay wasiir ku-xigeenkii shaqada iyo shaqaalaha Xasan Cali Khayre. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana ka hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga tacsiyeyneynaa dadkii Soomaaliyeed ee ku shahiiday qaraxii maanta ka dhacay wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada horteeda. Waxaan dadkii ku shahiiday kulligood Ilaahay uga baryaynaa in heladoodiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, iyagana Ilaahay jannadooda u sii maceeyo. Waxaa kaloon leenahay inta ku dhaawacantay Ilaahay iyagana caafimaad degdega ha u siiyo. Si gaara waxaan tacsiye halkan uga dirayaa, anigoo ku hadlaya magaca golaha wasiirada, xildhibaan ahaana wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Xildhibaan Saqar Ibraahim Cabdallah. Wasiirka iyo qoyskiisa waxaan leeyahay kulligiin Ilaahay ha idiin dhib yaraayo, isagana jannadii Allah ka waraabiyo. Waxaa kaloon dhammaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa in dowladda Soomaaliyeed ay ka go-an tahay sii wadidda la dagaalanka argagixisada, dagaalka aan kula jirnana aanu joogsan doonin haddii Ilaahay yidhaahdo inta aan ka tirtirayno dhulkeena oo dhan. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Marka laga soo tago weerarkaasi, waxaa kale oo maanta Muqdisho qaraxyo miino ay ka kala dhaceen Ex Control Afgooye oo ay saddex qof ku dhinteen, waddada warshadaha iyo sidoo kale degmada Howlwadaag goob qashin la dhigay waa la dhigay oo miino lagu aasay, oo sidoo kale si guud qaraxyadaasi in ka badan 10 qof ay ku dhaawacmeen.
Dadka iyo sidoo kale ciidamada ayaa xilligan u muuqanaya kuwo la qabsaday qaraxyada inta badan ka dhaca magaalada Muqdisho.